Ilaa 200 oo qoys oo danyar ah oo ku jira xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka faa'iideystay deeq isugu jirta raashiin iyo lacag ay iska soo ururiyeen haweenka ku nool magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkani kasoo diray.
Deeqdan oo qayb ka ah dadaalka loogu jira sidii loo taakulayn lahaa qoysaska ku xoolo beelay abaaraha ka jira gobolka Mudug ayaa maanta la gaarsiiyey ilaa 200 oo qoys oo ku sugnaa xeryo ay ku soo barakaceen oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Deeqdan oo isugu jirtay raashin iyo lacag ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey cidda soo dhiibtay Yurub Muxiyadiin Sheekh Cali oo ka mid ahayd haweenka maanta deeqda gaarsiiyey qoysaska ay xoolahoodu abaaraha galaafteen.
Haddii aan nahay haweenkii reer Gaalkacyood Galmudug ee deganaa xaafadaha kala duwan, ayaan waxaan garanay annagoo ah gabdho dhallinyaro ah inaan u kacno dadkii abaaruhu ay saameeyeen, ay ku saameeyeen intii ku hareereysneed Gaalkacyo nawaaxigeeda. Waxaan galnay xaafadaha, waxaanan xaafad kasta ka soo qaadnay nolol maalmeedkoodii saddexda waqti wixii la cuni jiray inay hal waqti cunaan, labadii waqti oo kalena dadka walaalaheena ee dhibaataysan ee abaarta ku dhacday in ay, maxaan ku dhahdaa, u geeyaan.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, oo isna madashan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida ay ula xanuunsanayaan walaalahooda dhibaataysan.
Waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aad uga mahad celiyo dumarka reer Galmudug meel kastoo ay joogaan, gabdhahan Gaalkacyo hadday noqdaan dibadda. Hal gabadh baa nagala soo xiriirtay, lacagtii aan bixinaynay gabadh baa soo dhiibtay. Raggii waxaa moodaa kaalintoodu inay maqan yihiin. Maalinta xun baa lees ogaadaa, dumarku waa naga beer jilicsan yihiin, ragoo ogaada waa damqanayaan hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Gabdhihii way shaqaynayaan, raggii uma jeedno. Meesha abaar baa ka dhacday, dhowr mar baan sheegnay. Dadkan aa arkaysaan waxaa kaloo jira dad baadiyaha aan ka soo kicin ama soo gaari waayey ama dhibaatadan mid lamida qaba.
Sidoo kale xubno ka tirsan qoysaska deeqda la gaarsiiyey ayaa ka duceeyey gurmadkan loo fidinayo.
Gallad iyo abaarta Allaha naga baxsho, welwel Allaha naga baxsho, welwel Allaha naga baxsho. Maandhowyow, maandhowyow, khayr iyo bilaayo la'aan, balaayo la'aan Allah isku kala. Wixii dhibaata oo nagu soo jeeda Allah naga jeedsho, wixii noo soo jeedana khayr oo khayr Allah na soo gaarsiiyo, liibaan dad iyo liibaan duunyo Allah na siiyo.
Inkastoo ay socdaan dadaallo loogu gurmanayo dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha ee kusoo qulqulaya daafaha magaalada Gaalkacyo, ayaa haddana waxaa muuqda gaabis ku aadan gurmadadii laga filayay hay-adaha gargaarka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.